Salaamullaahi calaykum, fiidnimo wanaagsan khiyaarteenna meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada muuqaalkan. Waxaanu ku eegi doonaa wararkii ugu dambeeyey dunida kubadda cagta oo hadahan oo kale aad uga barateen barteenna. Umuuro dhowro caalamkan ku saabsan ayaad markaa kaga bogan doontaan. Haddii aad nagu cusub tahay barteenna dunida ciyaaraha, fadlan subscribe saaro, sii share garee, saaxiibadiina la wadaaga, dhammaantiinba like nagu dhiirigeliya. Aad baad ugu mahadsantiin. Barnaamijkan waxaa sponsor gareeyay shabakadaha ciyaaraha kooxda.com iyo weliba shirkadda bokisyada ee Som IPTV oo bokisyada kugu keeni doonta meel kastoo aad joogteed. Aanu ku bilownay xulka qaranka wadanka Jarmalka. Masiibo ayaa laga soo sheegaya kadib markii laba xidig oo ka tirsan kooxda kubadda cagta Bavaria laga helay viruska corona. Xarunta xulka qaranka wadankaasi ayaa la sheegay in labaduba lagu ogaaday baaris lagu sameeyey kadib in viruska ay qabaan. Ma jiro wax astaamo oo ka muuqday oo ku aadan labadaas xidig viruskoodu, laakiin baaritaanadii lagu sameeyey hordhaca waxay sheegayaan in laga helay viruskan ay qabaan. Sidaas daraad mucaskarkii ama xaruntii xulka waa laga saaray oo waxaa lagu celinayaa Bavaria. Halkaas baa markaa lagu eegi doonaa xaaladooduna lagu cilaajin doonaa. Malaha Bavaria bay ku nasiib badan tahay, maxaa yeelay kulamo ma jiri doonaan. Haddaba markana waxaan ka hadli doonaa nadiga kubadda cagta Real Madrid. War Real waa laga yaaban yahay sida kelmaddu macna u leedahay. Ancelotti dariiqad cusub oo ka duwan sidii sanadkii hore isagu u maamulayay ayuu hadda keenay. Sagaal guula buu isagu gaaray, laakiin sagaalkaa guulo imise jeer buu isagu bedelay mataqaanaa? 31 jeer ayaa la tilmaamayaa isbeddel inuu ku sameeyey 11-kiisa xidig. Haa, 31 jeer ayaa la tilmaamayaa in ay noqdeen waqtiyada uu isagu badbedelay shaxdiisa. Haddaba Courtois, Carvajal, Militao, Alaba, Mendy, Casemiro, Kroos iyo Modric iyo Valverde, Benzema iyo Vinicius waxay ahaayeen kuwii ugu horreeyey uu ku bilowday kulankii rasmiga ahaa ee Superka. Intaa wixii ka dambeeyey waxaa la tilmaamaya 31 jeer isagu inuu kala bedelay shaxdiisa, islamarkaana xidiga qaar chance isagu siiyey, taasoo noqotay Madrid shax aan la joojin karin. Weliba Tchouameni iyo rag kaloo balaayaa ayuu isagu isku helay, inkastoo Lunin iyo Vallejo iyo weliba markaas Odriozola weli aysan ciyaarin markaa. Haddaba sabab baa jirta xulka qaranka wadanka Argentine aysan uga qeybgeli karayn laba xidig oo Ingiriiska ka ciyaara. Labadaas xidig kulamada kama qeybgeli doonaan xulkaasi ilaa hadda, oo waa laga yaabaa mustaqbalka ama maalmaha soo aadan iyagu in loo ogolaado, laakiin ilaa hadda sabab baa jirta ka hortaagnayd in Argentine ay la midoobaan oo tababarka waqti hore ay ku biiraan. Labadaas xidig waa Lisandro Martinez iyo weliba wiilka kale ee Cristian Romero. Labaduba waxay ka kala tirsan yihiin Manchester United iyo weliba naadiga kubadda cagta Spurs. Labaduba Ingiriiska safaaradda uu ku leeyahy Maraykanka waa la xiray, waad ogeedeen. Waqti hore bay ahayd warqadda ogolaasho iyagu inay ka helaan, laakiin kamaysan helin. Waa waxa keenay marka iyagu inay u dhibaatoobaan, isla markaana waa la xiray safaaraddii meelo badan oo muhiim u ah waddankaasi Ingiriiska, sababtoo geeridii Queen Elizabeth Second ayaa keentay in markaasi meelo badan albaabada la isugu dhufto. Marka labadu maalmaha soo hadda markay iyagu helaan fiisihii ayay iyagu aadi doonaan marka xulka qaranka. Nadiga kubadda cagta Liverpool iyo weliba wiilkooda caanka ee Thiago Alcantara waxaa la tilmaamaya isagu xulkaba in laga saari doonaa. Cunugyahow galab galabka adigu wax aad samayn karaysid, tabar aad haysidna ma jirto in la yidhaahdo ayaaba dhici karaysa maalmaha soo aadan, isla markaana kursiga kaydka liinta uu isagu ku cabo. Nadiga kubadda cagta Liverpool ayaa la tilmaamayaa in wiilkeeda Alcantara haddaba halis ugu jiro in laga saaro xulka qaranka waddanka Spain mondiyaalka dunida. Ninkan waad ogtihiin, isagu waqtiyadii ugu dambeeyay dhaawac baa hayay, dhaawac baa hareereeyey. Luis Enrique waa qiimeyn doonaa sida xaaladiisu ay noqon doonto, laakiin haddii dhibaatada ay kusii ziyaado, shabakada The Athleticna waxay tilmaamaysaa in wiilkan fursadiisu aysan aada u badnayn xulka in lagu arko Luis Enrique uu soo qaato. 31 jir, dhaawacyadiisu ay bateen, Liverpoolshiisa galabgalab ay tahay. Marka waxaa leeyahay wax keenaya inuu soo jiito ma jiri doonto, qaato kursiga kaydkaba markaa lagu cabi doonaa sida kelmadu ama maba lagu soo dari doonaba markay ugu yartahayba. Haddaba nadiga kubadda cagta Barcelona waxaa ka tegi doona wiilkii ahaa Busquets. Busquets waa mid ka mid ah haliyadii ugu fiicnaa kooxda kubadda cagta Barcelona ee soo martay. Macnaha Barcelona xidigihii soo maray waa mid ka mid ah kuwii ugu wanaagsanaa, dood kama taagna, maxaa yeele wuxuu dhisay ama la dhisay Xavi, Iniesta qad dhexe oo aan lagu dhiiran karin Yurub oo dhanna gacanay u taagtay. Markaasi kuwa marka la eego koox kastaba waa aragtay Man United waqtiga ugu fiicnaa waxay ku leedahay annaga Champions League laba kale baan qaadi lahayn, saacaddan shan Champions League bay haysan lahayn haddii aysan ahaan lahayn Barcelona. Ferguson baa warkaas yidhi, Rooney baa yidhi. Marka ninkan waxaa leeyahay heshiiskiisa waa dhici doonaa. Weliba Barcelona bedelkiisa bay hadda raadinaysaa. Bedelkiisu laacib ka tirsan kooxda Rennes ayaa uu noqon karaya, isla markaana xogihii ugu dambeeyey iyagu ay sheegayaan wiilkaasna uu ka tirsan yahay Rennes, Lovro Majer ayaa lagu magacaabaa.
Marka xulka qaranka Croatia ayuu isagu matalaa. Marka wiilkaasi baa laga yaabaa bedelka Busquets inay ka dhigta. Xataa Zubimendi way raadinayaan oo ka tirsan kooxda kubadda cagta Real Sociedad. Haddaba Pjanic isagu muxuu u arkaa? Ma la dhihi karaya waqtigan baa naadiga kubadda cagta Juventus waxay u baahan tahay isbedel oo Allegri waa la cerinayaa, mise uma baahna? Pjanic baa ka hadlaya, fikirkiisa buu ku dabaqayaa, xaaladda kooxda buu eegayaa. Ninka xulka Bosnia Herzegovina buu isagu markaasi matala, ama Bosnia walherseg markaasi xulka afka Carabiga lagu yidhaahdo ayuu isagu matala, ama Bosnia Herzegovina. Haddaba waxaa la tilmaamayaa isagu La Gazzetta ee wadankaasi Talyaaniga inuu la hadlayay, wuxuu yidhi waqti xaadirkan la bedelo ninkii Allegri ahaa macno badan ma sameynayso buu yidhi. Waxaa dhici karta buu yidhi wax walba inay isbedelaan 180 darajo oo u wanaagsanaado ninkii markaa cajiibka ahaa ee Allegri, oo Allegrigii aanu naqaanay isagu noqdo. Marka aniga waxbaa la badbedelayaa, naadiga iyo jamaahiirtu way garanayaan ninkan, markaasi kulamadu way adag yihiin, waxyaaba badan baa jira buu yidhi, laakiin chance ha la siiyo, waxaan qabaa inuu isagu markaa booskiisa difaacan karo. Odaygii waxa waa ka habaarsadeen ninkii ahaa Thomas Tuchel. War kuwan waxa waaye kuwa duceysan maaha reer Chelsea. Nin seeflabooda oo fudaydka isaga iyo shimbirta ka orod badan fudayd haddii la yidhaahdo ayay Chelsea keensadeen oo Todd Boehly la yidhaahdo. Haddaba maamulkan Boehly ayaa weerar ku qaaday dhowaan, isla markaana shaqadii ka ceyriyay Thomas Tuchel. Ninkan ayaa maanta la arkay isagoo wadooyinka magaalada London iska wareegaya, xaalku uusan qurux badnayn, naagna ma hayo, naadina ma hayo. Laba inkaaroo ka weyn maa jirta. Naagtii uu isagu ama markaa gabadhiisi waxay uga tagtay markaasi naadigan Chelsea daraaddeed, ama markaas oo la isku dhacay, akhirkii way baxday. Hadda naagna ma hayo, naadina ma hayo. Todd Boehly waa inkaaranya markaas, ninku waa ka inkaarsaday markaa. Haddaba taageerayaasha kooxda kubadda cagta Chelsea ayaa lagu arkay wadooyinka iyagoo markaasi iskula sawiraya ninkan, meelahaaga iskula sawiraya. Maxaa lagu qabta odaygu? Waxa waaye wax shaatiga ka bedel xataa waa la qadradiisina waa ka buriseen. Waa kaa. Marka nadiga kubadda cagta ee Gunners Arsenal waxay doonaysaa wiilkii Locatelli ahaa safkooda inay keenaan, isla markaana xogo waxay intaa ku darayaan laacibka qadka dhexe kooxda kubadda cagta Juventus inuu yahay mid ka mid a xidigaha sinaba aan looga maarmin marka la eego qadka dhexe, oo laacib cajiiba, unbelievable, aan sahlanayn, mustawihiisuna waa uu isagu yahay. Xoguhu waxay intaa ku darayaan Arsenal laacibkan inay u arkayso mid markaasi qadka dhexe ay markaasi ku buuxin karaan. Weliba waqtigiisa solo bay raadinayaan. Juventus buu isagu ka darto, mar kaleba iyagu isku dayi doonaan. Kimmich kulaha sanadkan waa waqtigii aan ku guuleysan lahayn mondiyaalka dunida Qatar 12 sano kadib, waa inaan markaasi qaadnaa buu leeyahy. Seeway wuxuu yidhi marka la eego waa waqtigan, wuxuu yidhi waa sanadkiini anagu 2014-kii qaadan sooma, 2014-kii bay ku guuleysteen, maba dhamo waqti yar bay 2024-kooda kale maba la gaarinba. Marka laakiin wuxuu leeyahay waxaan rajeynaynaa in sanadkan aan ku guuleysano mondiyaalka dunida. Laakiin wuxuu isagu ka hadlayaa in ay jireen marka la eego Qatar wadamo badan oo markaas isku dayay sida iyadoo kale inay markaa matalaan. Lakiin ogsoono ninkii ahaa Flick wuxuu yidhi ma mudna Qatarba inay matasho markaa koobkan. Marka dood fara badan baana ka dhalatay hadalkaasi. Haddaba Messi heshiis waaliya ayuu isagu la galay si aad la socoteen. Maamulkii kooxda Barcelona wuxuu ku daray qodob dhigaya xitaa qoyska Suarez diyaaradda qayb inay ka lahaadaan. Marka macnaha uu safrayo qodob baa jiray isaga marka naftiisa lasoo meelayo xitaa Suarez. De saaxiibtinimada saas baa la rabaa. De saaxiibkaaga maaha saaxiibka adiga aad gacan bidixaysido marka uu meel kaaga tago waxaad shirka ku tihiin aad gadaal ka shaqaysid, saaxiibtinimadu maaha si Suarez uu isugu dhimanaya Messi eeg. Xiriir kubadda cagta Yurub mar kale ayay weerar ku qaadayaan taageerayaasha kooxda kubadda cagta Liverpool, waxaana lagu sheegaya kuwa inay yihiin kuwa fidnoolo markaa fidno badan, fidnololayaal ah oo markaa mashaakil badan, oo weliba kulankii Paris ee markaa ka dhacay halka Faransiiska in iyagu ay qarribeen taageerayaasha kooxda Liverpool kadib markii ay kasoo daayay kulanka. Todd Boehly, Mr Fudeed, ayaa waxa uu isagu weerar ku qaaday gabadhii Maria ahayd reer Chelsea eedadood ayaa markaasi weerar uu ku qaaday. Wuxuu leeyahay aniga ma fahmin ha Saul Niguez sababtii loo keenay, iyadoo la keeni karay Aurelien Tchouameni sanadkii hore. Hadda mushkilad baa haysta Chelsea, waad ogtihiin sooma. Kantena waa ka tegaya kooxdu, koox baa doonaysa, Jorginhona Barcelona baa rabta. Marka labaduba inay ka tagaan baa suuragal. Weliba xitaa wuxuu u arkaa Xavi Jorginho in uu sanad ama 2 sano kooxda jiidi karo. Gadaashiisa waxa waaye ninkii maaragtay oo aan sahlnayn oo Gavi baa la dhigaya ama ku kaloo dhib badan. Markaasaad arkaysa ama Zubimendiga raadinayeen, waan arki doonaa.
Brandon Williams intaan gelin waxaan ka hadlaynaa Bellingham. Bellingham wuxuu isagu markaasi ku dhawaa kooxda kubadda cagta Liverpool, laakiin waxaa leeyahay kooxda kubadda cagta Real Madrid iyaga waa isku dagaali doonaa, isla markaana saddex naadi baa riingaha isla kori doona. Riingaha waad garanaysaan sooma? Riingaha haddaad taqaanid commentiga hoose igu dhaaf. Marka riingaha waxaa leeyahay baa laisla kori doonaa, isla markaana Bellingham naadiga kubadda cagta ee markaasi Liverpool ayaa la tilmaamayaa in iyo weliba iyada Real Madrid iyo Man United inuu udhexayn doono 131 milyan oo giniga sterling baa laga hadlayaa. Weliba Brandon Williams wuxuu leeyahay war ninkaa saameyn weyn buu ku leeyahay naadiga kubadda cagta Manchester United. Cristiano ayuu ka hadlayaa, qolka labiskana waa cajiib, nin aan laga sheekin karin, unbelievable, oo weliba laga xishooday ay tahay. Maxaad maalin walba markaa Cristiano wax uga sheegaysaan buu leeyahay, macquul maaha la isku xishoodo, sidaas buu isagu kaga hadlayaa. Emma William Saliba hadda ayuu dareemayaa jawi qurux badan oo cajiib ah oo unbelievable ah oo lagu soo dhowaan karayo. Weliba xitaa halkan Arsenal wuxuu dareemayaa gurigiisa inay tahay baa laleeyahay, sida markaa Ferdinand rag kaleba iyagu ay sheegayaan. Ian Wright xitaa wuxuu isagu qabaa hadda ayay markaasi mustawihiisa ugu wanaagsan wiilku helayaa. Marka ninkii markaasi ah Ferdinand lafsadiisu wuxuu isagu qabaa Kevin De Bruyne inuu yahay xidigan waqti xaadirkan kii ugu fiicnaa ama qadka dhexe kooxda kubadda cagta ee Man City iyo weliba markaa guud ahaanba Premier League. Chelsea mid ka mid a mas-uuliyiinteedu fadeexa baa lagu helay. Ninka markaasi isagoo markaa sameynaya dhacdo aan wanaagsanayn ayaa lagu helay, isla markaan harassment sameynaya ama taxarush waxaa la yidhaahdo. Ninka saxaabad kale isagoo markaa Twitterkii Messenger kula galgalay, goorma imanaysaa iyo saas ma tahay iyo ayay soo duuduubi kartaa adi, yani waxbuu sheegay. Markaa akhirkii shaqada waa laga tuuray ninka Damian Webley baa la yihahdaa, Willoughby ayaa la yihahdaa. Isla markaan 6 bil ka yar ayuu booska isagu fadhiyaa, harassment baa lagu helay, waa la tuuray. Haddaba Roman Abramovich, ma ogtahay kooxda kubadda cagta ee Gunners Arsenal isagu inuu iibsan lahaa sanadkii 2003-dii aas baa la tilmaamaya. Markaas buu inta u tegey, markaas baa lagu yiri naadigan iib maaha, ma aha kuwa la iibsado. Koronkii baa yidhi aniga ayaa meeshan ka noolaanayo anoon ka dhigaysan, markaasi cid kaloo iibsanaysa ma jirto baa laleeyahay. Weliba marka waan arki doonaa xogihii ugu dambeeyey, sidaas bay iyagu tilmaamayaan. Sergio Busquets waa baxaya ma baxayo, meel buu aadaya baa la tilmaamaya, lakin Fabrizio wuxuu leeyahay 2023-ka baa laga yaabaa inuu aado horyaalka dalka Mareykanka. Aad mahadsantihiin, sii share gareeya barnaamijku. Waxaa sponsor gareeyay shabakadaha kooxda.com iyo shirkadda bokisyada ee Som IPTV. Waa mid ka mid ah shirkadaha ugu caalamisan haddii ay noqon lahayn bokisyo aan kaa gogo-in, internet markaa macquula kugu markaa ku daawan kartid 5000 oo telefishin. Maadaa u baahan badiishkii meel la saari jiray iyo goormaa laga tegay? War diyaaradda korkeeda haddaa rabto ku daawan kartaa. Waa isku dhamaatay. Hambaliyo salaam.